Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika howlgalla ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kooxda Al-Shabaab ka qabsaday hubgaadiid iyo agab milatari, iyadoo lagu soo bandhigay deegaanka Hees oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas. Waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan khatarta kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay dadka shacabka, islamarkaana intii uu socday howlgalkan lagu dilay dagaalyaano ka tirsanaa Al-Shabaab.
Waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey. Ciidanka aad iyo aad aan ugu mahad celina. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa howlgalkeennu inuu sii socon doono, howlgalka inaanan ka heri doonin. Cadowgu ha ogaado inuusan cawana ku ladayn dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxaanaad arkaysaa ciidamada Soomaalidu haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan. Waxaanan rajaynaynaa in ay haddeeto nagala wareegaan talada haddaan AMISOM nahay, oon annagu haddeeto sidaan uga sii bixi lahayn usii diyaar garowno. Maanta waxaad arkaysaan hawsha ay qabteen, iyo kala-aantood lama qabteen haddaynan hor socon oon annaguna daba socon. Waanan isla soconnay, shaqadaana way sii socon doontaa. Maanta maaha, berri maaha, sahan dambe. Hadday fayskan dhammaadana fays labaad baa ku xigi doona. Marka waxaan ku tala jirnaa inaan furno dariiqa u dhexeeya Beledweyn ilaa iyo Muqdisho.
Operational ደግሞ ይቀጥላል።
Haddana horey ayaan howlgalka usoo adkeynaynaa.
አጠናክረን እንቀጥላለን። አልሸባብ ደግሞ በዚህ ቀጠና እናጠራለን።
Al-Shabaabna dhulkan inaan xur ka dhignaan doonaynaa.
ቀጠናው ነፃ እናወጣለን።
Meeshaan xur inay noqoto ayaan ka dhigaynaa.
ስለዚህ በጥሩ ሁኔታ ሰራዊቱም ግዳጁ በከፍተኛ ሞራል እየፈጸመ ይገኛል።
Ciidankana si aad iyo aad moraalkiisa u farxad leh ayay howlgalka uga qayb qaadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in hadafka howlgalkan uu yahay sidii la iskugu furi lahaa degmooyinka gobolka Hiiraan.
Waxaan u jeednaa inaan isu furno caqabadaha ay dhigeen degmooyinkii tuuladii dhexdooda. Waxaan rabnaa geed kastay galaan in ciidamada uga daba galaan, meeshay ka kiciyaan, anaguna maamul iyo dowladnimo aan ku soo dabaalno. Sida aan u wada soconnahay waa noocaas. Ciidamaduna gulufay la daba joogayaan, tuuladay ka saaraan iyo degmaday ka saaraanna inaan maamul iyo ciidan iyo maxaan ku laha kala dambayn ka yagleelnana annagaa u daba socono.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.